Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mid ah boqorada Somaliland oo maanta waraysi gaara ku siinayay magaalada Hargeysa telefishinka Star ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay shirka ay yeelan doonaan laba beelood oo ka mid ah beelaha dega Somaliland.
Waxaan dadkayga iyo cid kastoo ay khusaysto u sheegayaa, haddii shalay Garxajis A iyo B kala ahaa, maanta wuxuu noqday AB. Sidaa awgeed ee cid gaara lama shiri karto, lamana kulmi karto. Bna cid gaara lama shiri karto, lamana kulmi karto. A B oo wada socota ayaa cid la shiri karta, shirna diidi karta. Sidaasi la mid ah waxaa shir iclaamin kara oo keliya guddida Garxajis iyo mustambeedka oo wada socda oo ku ansixiyey cod haldheeri ah. Cid kasta oo ka mida reerkana waxaan uga digayaa uguna baaqayaa inay ka fogaato wixii kala kaxaynaya. Maxaa yeelay reerku inuu shir gogol la dhigay soo fadhiisto iyo inaannu soo fadhiisan waxa u dhaxaysa inuu isu yimaado oo wax iska weydiiyo, kadibna halkuu isla garta iyo siduu isla garta yeelo. Iyadoo aanay taasi dhicin, in oday Hargaysa ka dhawaaqo, guuto kalena Ceelafweyn ka dhawaaqdo, labadaba waa dhaleecaynaya waana cambaaraynaya, waxna kama jiraan labadaa dhawaaq. Dhawaaqa saxda ahi wuxuu imanayaa markaannu isu soo hor fadhiisanno dhammaantayo, isla lafaguro, isla eegno, cod haldheeri ah ku ansixinno ama ku diidno. Inta ka horraysa dhawaaq kasta oo baxay waxba kama jiraan, wuxuuna dhaawacayaa midnimada. Qoladii Ceelafweyn ka baaqday dhibta ay sheegatay waa la qabnaa, waxa ay ka cabanayaanna waa la qabnaa. Sidaa awgeed hoos baa loo eegayaa in ay iman karaan iyo inaanay iman karin iyo dhibta haysata iyo waxa laga yeelayo. Garxajis waxa uu leeyahay intii eeda iyo biida uu ka soo wareegay ee biida u soo wareegay suldaan guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir baa suldaanka guud ee Garxajisa. Isaga laftigiisu kuma dhawaaqi karo mana iclaamin karo shir aanu kala tashan guddida Garxajis iyo mustambeedkiisa oo aanu u guddoomin. Cid sidaa samayn kartaana ma jirto.
Sidoo kale Boqor Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray beeshiisa.
Sidaasi lamida guddida Garxajis madmadow badan baa ka muuqda. Waxaan leeyahay iscaddeeya, warkiinnu ha caddaado, waxa aad rabtaan iyo halkaa ku socotaan iyo halkaa reerka u raraysaan ha muuqato. Dhexdan aad taagan tihiin iyo hurdadan aad ku jirtaan bulshadu way ka diday, wayna ka shakiday. Iscaddeeya, iscaddeeyo, ismuujiya. Sidaasi la mid ah ballanteennii ahayd guddida inaynu tayayno oo xubna ku kordhinno waynu la raagnay. Ardaayada oo dhan waxaan leeyahay u diyaargarooba sidaynu guddida u tayayn lahayn, iyadoo lagala tashanayo guddida iyo mustambeedka. Inaynu guddida tayaynaa ayaa wax walba ka horraysa. Inaynu guddida iyo mustambeedka si wanaagsan isugu keenno oo taladeenna midayno oo mid ahaano ayaa wax walba ka horreeya.
Boqor Faysal Cismaan Faarax sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday labada telefishan ee Eryal iyo Horyaal, isagoo sharci darro ku tilmaamay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday labadaasi TV iyo dad uu sheegay inay muddo dhaaf ugu jiraan xabsiyada Somaliland. Boqor Faysal oo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saxaafadda in la caburiyo, loo cagajugleeyo, cagaha dhulka loogu dhifto way ka hor imanaysaa in sarraynta sharcigu uu sarreeyo uu Kulmiya ku ololeynaya iyo maanta waxa muuqda. Ra'yiga wanaagsan yaan la caburin, dadka afkaartooda ha la dhegaysto, dhagaha ha la furo, cidna yaan jeelka lagula degdegin ilaa cid dembi gasha oo wax ku caddaadaan mooyaane. Dulmi ka weyni ma jiro nin la xidhay oo muddo fara badan xidhnaa oo sannadihii lagu xukumay dhammaystay oo xabsiga iskaga jira oo aan ka soo bixin oo cid u xidhan yahay aan la garanayn. Dhammaan rag fara badan oo tobaneeyo ku dhow oo muddadii xileedkii ay xidhnaayeen dhammaystay baa jeelasha ku jira. Waxaan ku baaqayaa si degdega in loo sii daayo, cadaaladda lagu soo noqdo iyo kalsoonida sharciga.
Gebagabadii Boqor Faysal Cismaan oo aan weydiiyey su'aalo dhignay sida tan, waxa uu kaga jawaabay.
Jiray nin Boqor Buurmadow inuu shir uu iclaamiyey isagu amba uu ku dhawaaqay, markaa bal ka waran sidaad u aragtaa?
Boqor Buurmadow shirka ma iclaamin. Xanshashaq iyo xan iyo si hoose ayuu shirku markii hore u bilaabmay kuna socday. Mana jirto meel 140 Garxajisa loogu yimid oo shir loogu sheegay, lamana soo helayo. Balse Ninkaa Boqor Buurmadow la yidhaahdaa waa geesi, waa ka dhiiran yahay rag badan oo waddanka ku nool. Markuu ogaaday in dhuxdhuxdii iyo xantii iyo shirkii uu socsocdo ayuu ku dhawaaqay eraygii hoos loo dhigayey ee la siraynayay inbuu sare u muujiyey.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.